Dhinaca xagga Etoobiya dher waddada waa laga soo sameeyey. Dhinaca xagga Etoobiya Dhar Wanaaje iyo Waraqa inta udhaxaysa waa lasoo dhammaystiray.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Aashacadde ee galbeedka magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa si rasmiya u shaaciyey inay bilaabayaan dhinaca Somaliland wejiga koowaad ee dhismaha jidka isku xidhi doona degmada Harawa ee gobolka Faafan iyo sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Jidkaasi muhiimka ah oy dhowaan si wada jira u dhagax dhigeen madax ka socotay Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa ah mid wax weyn ka tari doona isu socodka labada dhinaca. Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda deegaanka Aashacado ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qaba iyo ahmiyadda uu leeyahay jidkani, sidoo kalena ugu baaqay inay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhammaystirka jidkaasi. Ugu horeyn, Injineer Mustafa Daahir Bulaale oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha jidkani ayaa ka warbixiyey wejiga koowaad ee dhismaha jidkaasi.
Horta waddada waanu ka qaadnay surveyingkii hore, bush clearingkii baanu samaynay ilaa 3 kilomitir iyo badh. Waxay u dhiman ma jirto. Waxaan wixii hadda ka dambeeya gudageli doonaa inaanu samayno profile, road profilekii ilaa iyo carratuulkii, taasoonu ku base garayna 3 kilomitir iyo badh. Waxaanse idiin sheegaynaa inaan meesha dhammaystirnay surveygii iyo alignmentkeedii iyo site clearanceka ay lahayd oo dhan, dhammaan setting outkii, wax kasta oonu dhamaynay.
Kullii waxaan ahay anu guddoomiye deegaankan Aashacadee maanta la joogo. Waxaa la yidhaha Maxamuud Saciid Warsame. Waxaan ballan qaadayaa wixii tamartayada ah inaan ku darsan doono waddada. Diyaarna waanu nahay, annagana u baahan waddada oo in wax laga qabto u baahan. In badan baan sugaynay.
Waxa weeye waddada waa laga soo sameeyey dhinaca xagga Etoobiya, Dhar Wanaaje iyo Waraqa inta udhaxaysa waa lasoo dhammaystiray. Kolley dadkii soo dhammaystiray ee hawshaa ka qayb qaatay ayaan ahaa anigu.
Iyada oo ay noo bilaabmi doonto qaabkii shaqada iyo howlfulinta aan u geli lahayn dhinac kasta dalka iyo dibaddiisaba, inaan ka howlgalno oo maxaan idhaahdaa waddadaasi siday ahayd loo abaabulo aan diyaar u nahay, iminkana aan u taagan nahay. Annaga oo ah meesha oo mar walba u diyaara inaan gacan saarno oo aan ka shaqayno oo sidii loo baahan yahay aan u fulinno haddii Ilaahay nala qabto.
Hawshiina waan bilaabaynaa, Ilaahayna haynala garab qabto. Waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu idinku waa hantidii waxay disaarani, mas-uuliyaddeedii iyo hawsheediina waxay ku dhacaysaa odayaasha jooga halkan. Etoobiya waa la soo bilaabay, way soo socotaa, waraqay soo gaadhaysaa, annaguna halkaasaan ka qaadaynaa, halkaasaan diyaar u nahay. Hadday kaabad leedahay iyo hadday carratuur tahay, gebisa u dhan tahayba halkaasaan ka qaadaynaa.
Annagu haddaan nahay ku odayaal ahaan, waxaan nahay odayaashii deegaanka iyo magaalada inta u dhexeeyey, iniga iyo muxuu ahaa in xiirinayay dalkaba, kuwii dalka inaan ka howlgalno iyaan diyaar u nahay. Haddaan nahay odayaashii deegaanka, dhammaan maxaa deegaanka diyaar baa loo leeyahay hawshaasi saasay.
Oo ku dhex jira. Waxaan idinku rajaynayaa maanta ragga lala hadlayaa waa qamaabuurtii reerka weeyaan. Cid u dhimani ma jirto, hadday aqoonyaha tahay iyo hadday da' tahayba, cid u dhimani ma jirto. Qurbajoogga raggii ugu waaweynaabaad tihiin oo aad hawshaa olo xoogla aad ka gashaan oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Qolooyinkan halkan joogaana wax walba waa u diyaar iyaga.